Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bal aan isla aragno fideogan aada liigu soo diray. Ma wada karni, waa video xanuun badan, laakiin waxaan ka maqlaynaa ama arkaynaa ilmo yar bahal la joogo codsanayo inuu hooyadiis badbaadiso. Maadaama anaga haysan information fiican videogan qaabka loo duubay iyo maxaa loo duubay, aan ka soo qaadno inuu videoga matalayo saddex xaaladood. Inay tahay xaaladda koowaad qaab tarbiya. Dhaqankaas waa leenahay in ilmaha markay khalad galaan inaan bajino, inaan xayawaan ku bajino, ku tuurno ama dab ku bajino, anagoo is leenahay khaladka ma labaad uu noqon. Laakiin qaabka noocaana ilmaha waxaan burburinaynaa awood kastuu ku lahaa inuu sameeyo waxa saxan iyo waxa khaldanba, awood kasta waa ka burburinay. Aan ka soo qaadna xaaladda labaad inay tahay nooc trend iyo social media inaan soo gelin iyo prank-i iyo nooc min xaraabo ilmaha aan ka xaraabaysano. Dhaqankaasna waa leenahay in ilmaha nalka lagu dumiyo, xayawaan lagu tuuro, lagu qosqoslo wax yar. Haddaa u aragna inay tahay nooc min xaraabo, waxaa ogaanaa ilmaha waxaa duminay, dilnay kalsoonidii uu isku qabi lahaa asaga ama xayawaan ama bin aadan kaleba. Qof burburin baan sameynay. Aan ka soo qaadna xaaladda saddexaad in ilmahan waxaa gala jinni, tanna waa daaweyn nooc ka mida ilmaha rabnaa inaan daaweyno. Haddii saas tahay, waa jahli diiniyeed iyo jahli bini aadanka ka qabo, bulshadeena ka qabto cuduraha iyo noocyahay kala baxaan. Maxaa hadalkaas u dhahay? Horta jahli diiniyeed aan usoo noqono, laakiin bini aadanka cuduraha ku dhaca maxay yihiin? Bini aadanka waxaa ku dhaca afar nooc cudur ah: cuduraha jirka, cuduraha nafsadda, cuduraha caqliga iyo cuduraha ruuxiga. Awood iyo aqoon Ilaah uu noo siiyey anaga ka bulsho Soomaaliyeedna waa naqaanaa, wax badan waa ka naqaanaa cuduraha jirka saa u daaweyna, hargab, lafa xanuun, madax xanuun, ilaa xad waa naqaanaa. Cuduraha caqliga ama dhimarka, inuu qofkan wax ka khaldan yahay maskaxdiisii, inuu wax yar xanuunsan yahay, inaa se ismaamuli karin, waa naqaana. Waa laga yaabaa inaa haysan awooddan ku yacni la tacaali lahayn, laakiin waa naqaanaa. Labada cudur waa aada isku dhex gala, waa cuduraha nafsadda ku dhaca iyo cuduraha ruuxiga ku dhaco. Jinka, caynka, sixirka waxaa dhahnaa waa cuduro ruuxaani. Awood ma u leenahay? Garasho fiican ma u haysanaa? May. Allah caza wajal qur-aankiisa wuxuu leey: "Qul ruuxa min amri rabbi." Aqoonta waxa ruuxa la xiriiro waa aqoon rabbaaniya. Haddaan rabna inaan daaweyno cuduraha annaga leenahay, waa cuduraha ruuxiga, waxaan aadina inta qur-aanka ku imaatay iyo inta sunnada ku imaatay. Intaas in ka badan qofka isku daya ama sheegto intaas in ka badan ba aqaana, waa qof rabo inuu dadkan khuraafo iyo wax jiran ku dadka ku maawaayliyo. Cuduraha nafsadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxay leedahay walaac, walwal, hurdo la-aan, qofka inuu hadlo, qofka inuu suuxo. Waa cuduro annaga ku khaladnayna cuduro ruuxiya. Ayib, halka su-aal baa ka dhalanaysa: ilmaha markaa cuduraha ruuxiga ma u badan ama cuduraha nafsadda? Ilmaha shifo ma la geen karaa? Ilmaha jinni ma geli karaa? Taas hortaan fasirno. Ilmaha haddaa fiirno, cuduraha u badan ilmaha ku dhaca horta waa cuduraha jirka, nina manaacadooda baa yar, difaacooda baa yar, hargab yar, hawo isbedesho, kulli way ku xanuunsadaan. Manaacadooda, difaacooda yarba waxaa keenay cuduraha jirka inuu u bato. Cudurka labaad oo aada u badan muxuu yahay? Waa cuduraha nafsadda. Maxaa dhacay? Ilmaha ma bisla, muxuu ku taagna dhul bisil, dhul adag ma ku taagno. Laba waalid furniin dhex maray waa saameynayaa, qeelo way saameynaysaa, xabad la riday way saameynaysaa, ilmaad soo dhasheen guriga imaadeen way saameynayaan, fakhri wuu saameynayaa, qeylo, wax kasta oo nolosha isbedel ama dhib ilmaha way saameynayaan. Markay saameeyaan maxay sameynayaan? Maxay walaac, baqitaan, habeenkii inuu qeeliyo, inuu dareemo inuu amniga ka dhumay. Ilmaha wuxuu u baahan yahin amni. Amniga inuu dareemo markuu ka dhumna, mubaasharatan wuxuu dhex gelayaa cuduraha nafsadda. Annaga cuduraha nafsadda khibrad badan muu haysanin, bulshadeena ma yaqaanaan. Marka maxaa noo sahlan? Waxaa noo sahlan inaan aadna meeshuu Allah caza wajal dhahay waa meeshan Ilaahay, alruux min amri rabbi baa ilmaha geenaynaa. Ayib.
Su-aasha kale tahay marka cuduraha waxaan ku ogaanay cuduraha ilmaha ku dhaca waxaa u badan cuduraha jirka iyo cuduraha nafsadda, baqitaanka, oohinta badan, dhaga adeega, kulli waa wareer nafsiyeed waaye, ma aha ruuxi. Aan su-aasha waxay tahay marka ilmaha ma geli karaa jinni? Ma geli karaa? Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u nagu wuxuuna baray ina ilmaha ku akhrino ruqya, ina adkaarta ku akhrino. Xasan Alxusein wuu ku akhrin jiray ilmaha salaada maqrib markaa la adima ina ilmaha qabano. Laakiin maxaa ilmaha u qabanayna? Waxaan u qabanaynaa waa xilli uu Rasuul sal slam wuxuu walaalihiin akhwaanka jinniga socdaan. Ilmaha waxaan u qabanaynaa sidii dhibka soo gaaraya. Maxay tahay? Culammadu waxay dhahaan inay ka qaadin sas habeenkii, inay qeylin, inay hurdada ka xumaata, bas intaas bay ahayd. Laakiin Rasuul sal alay slam ma sheegin mana dhihin ilmaha shifooyinaa la geeyo, xayawaanaa lagu daayo, toon aa lagu shubo, si wax la qasqaso aa la siiyo. Sunnadana ma ku jirto, diintana meen, salaf saalixna ma sameynin. Salaf saalix haddii dareemaan inuu cuduro dhinacaas jiraan, maxay aadi jireen? Adkaarta, ruqyada Rasuul sal alay wasalam lana siiyey iyo tibbiga nawowiga, malab, xaba sawda, intuu Rasuul sal alay wasalam noo barakeeya, in ka badan ma samayn jirin. Marka ilmaha haddaan ka dareema cillad, ka dareemo wareer, aniga ka waalid, mucallinka dugsiga, qofka guriga jooga, aa ku fino Qur'aanku akhriyo. Intaas ka badan waa xadgudub. Inta su-aal baa imaan karto, waxaa leedahay ilmahayga waxaan ku arkay Qur'aanku xafiday, inaa la cuyuumay, iskoolka ma aadaayo, waa caajisan yahay, wuu iska oonayaa, meeluu iska fadhiya. Waxaasoo dhan waa cuduraha nafsada, laakiin waa khalkhal nafsadeed. Ka soo qaad inuu yahay wax ruuxaaniya, ma geen karaa shifada? Shifada ma geen karni. Maxaa u geen kara? Liannu waa dembi. Dembi muxuu ku wata? Dembi horta waa dhinaca diiniyeed, liannu waxaan jeebkayga ka keensaday waxa Rasuul sal alay wasalam sameyn, saxaabada sameyn, salaf saalix sameyn. Rasuulka markuu dareemi jiray wax, wuxuu samayn jiray ruqya, asaga isku akhrin jirin, ahla beytkiisna wuu ku akhrin jiray. Toonna ma isticmaalin, bahlana ma isticmaalin, korontona ma isticmaalin, biyana ummadda ma ku daadin. Midda labaad waa dembi dhinaca sameyska ilmaha, dhinaca xuquuqda ilmaha. Maxaa dhacay? Ilmaha wax weyn u baahan yihiin waxa inay dareemeen amni, inay dareemeen buuq, inay dareemeen khalkhal. Meelahaasna waa meelo ay ka dareemeen khalkhal iyo buuq iyo qeelo oo hadhowt iyaga saameynayso intay nool yihiin, dhaawacayso. Haddaan ka fiiriyo dembi waxay u tahay dhinaca caqligana, waxay u tahana ilmahan waxaan barayaa haddaa adiga dhib dareentay, haddii wax yar wareer dareentay, dembiga adiga ma lihid. Jinni baa ku jiro adiga ku dhibaayo, bani aadan kale baa ku dhibaayo. Marka waxaan ka qaadaya awoodda asaga inuu isla xisaabtamo, inuu is horumariyo. Wareer yar waa li xaasiday, ummadda ay xaasiday, aniga waa nin fiican baa noqon lahaa, dad baa i dhibayaan. Idan waxaan ku abuurayaa inuu mustaslim noqdo, inuu isdhiibo. Marka dhinacaas dhan waxay keenaysaa inaan dhahno waa dembi. Wareer yar haddaa dareeno, suna Rasul sal alay slam aan u noqono. Waxaan camalna haddaa aragno ka bulsho, waxaa u baahanay inaan u istaagno, cala alaqal jiilka soo socda aan badbaadino. Khuraafaadkan iyo ganacsiga ilmaha yarka laga sameynaayo oo dembiga ah inaan ka badbaadino oo dhihi karno maya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.